Warbaahinta Ciraaq ayaa sheegtay in ugu yaraan 114 qof ay ku dhinteen, 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen dab ka kacay xaflad aroos oo ka dhaceysay gobolka Nineveh ee dalkaasi Ciraaqa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Moxamed Shiyaa al Suudaani ayaa faray wasiirada arrimaha gudaha iyo caafimaadka in ay abaabulaan dhammaan dadaalada lagu samata bixinayo dadka dhaawaca ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Ciraaqa. Goobtan ayaa la sheegay in lagu dhisay walxaha si fudud u guban kara. Dabka ayaa ka kacay degmada Alxamdaaniya ee waqooyiga gobolka Nineveh ee dalkaasi Ciraaqa goor dambe fiidnimadii Salaasada. Lamaanihii arooskoodu dhacayay ee dalkaasi Ciraaq ayaana ka mid noqday dadkii naftooda ku waayay dabkii ka kacay goobta xafladda arooskooda, sida uu sheegay Axmed Dubardaani oo ah sargaal ka tirsan waaxda caafimaadka ee dalkaasi Ciraaqa. Mar uu wariyaasha la hadlayay ayaa waxa uu intaasi ku daray in ugu yaraan 50 qof ay xaaladooda caafimaad ay aada u liidato. Sawiro ay soo bandhigtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Ciraaq ayaana muujinayay tobanaan ka tirsan shaqaalaha dabdamiska oo la tacaalaya dabka. Sawiro ay soo qaadeen saxafiyiinta maxalliga ah ee baraha bulshada lagu baahiyey ayaana muujinaya hoolka xafladda ka socotay oo gebi ahaantiisaba baaba'ay. Dadka dhaawacmay ayaa loo gudbiyey cisbitaalada ku yaala gobolka Nineveh, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in tirada dhimashada iyo dhaawacaba 114 qof, lagana yaabo in ay kororto. Isbitaalka weyn ee Alxamdaaniya ee dhanka bari kaga beegan magaalada Mosul ee dalkaasi Ciraaqa ayaa waxaa gaaray tobanaan qof si ay dhiig iyo weliba gurmad degdeg ay ugu fidiyaan dadka dhaawaca ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in boqolaal qof ay halkaasi ay ku damaashaadayeen markii uu dabka qabsaday abbaare 10:45 waqtiga maxalliga ee dalkaasi Ciraaqa. Gaadiidka gurmadka degdega ah iyo shaqaalaha caafimaadka ayaana goobtaasi u diray mas-uuliyiinta Ciraaq, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah ee dalkaasi kasoo baxay. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay dabkan, balse warar hordhac ah ayaa sheegaya in dabku uu ka kacay kadib markii la shiday rashka oo waxyaabo marka dabaaldegyada la sameynayo la rido oo sida rasaasta oo kale u qarxa. Aamina Abiyan, warbaahinta Goobjooga, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.